Walwal, walbahaar, urkutaallo, murugo iyo cabsi xooggan ayaa ka muuqata ninkan oo lagu magacaabo Sayid Cali oo gubay xaaskiisa kadibna baxsaday, lana soo qabtay, maantana maxkamaddii fadhiya oo weliba sugaya dil toogasho ah. Waxaan kaa codsanayaa si reerka dulmane hooyo Luul ay cadaalad u helaan muuqaalkan inaad sheergaraysid oo aad bakhaylin, layg aad saartid, aragtidaana qaybta commentiga inoogu reebtid. Bal eeg cabsida ka muuqata, walwalka ka muuqda, walbahaarka. Xilligan ayuu ka qoomameynayaa falkii naxdinta lahaa oo uu kula kacay, Allah u naxariistay, hooyo Luul. Daqiiqadaha soo aadan ayaa la filayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay shaaciso go'aanka kama dambayska ah iyo xukunka ku dhacay ninkan arxanlaawaha ah oo aan jir danqada iyo naxariistoona aana lahayn, islamarkaana gubay xaaskii uu qabay oo weliba uur lahayd. Waxyaabaha la yaab kale waxaa qaybka inuu maanta maxkamadda horteeda been ka sheegay oo uu yidhi: "Anigu xaaskayga ma aanan gubin, guriga ayaan gubay, waan masayray. Gabadhu waxay ii sheegtay in nin kale ay la guursanayso, aniguna fadhigii iyo jiifkii ayaan gubay, kadibna gabadhu sidaas ayuu dabku ku gaaray." Laakiin saddex su'aalood baa la isweydiinayaa. Haddii uu doonayo inuu guriga gubo, muxuu reerka iyo gabadha bannaanka ugu soo saari waayey? Jiif la gubo iyo fadhi la gubo maxaa micno ay leedahay? Haddii khilaaf uu jiro oo labadooda isfahmi waayeen, muxuu reerka faamilka ugu gudbin waayo oo sida wax u jiraan u sheegi waaye? Saddex su'aalood ba maxkamadda horteeda laga weydiiyey, madaxa ayuu meermeeriyey. Hadda waa cadaalad suge. Saacadaha soo aadan laba mid waa in maxkamadda ay ku dhawaaqdo dil toogasho ah iyo in xukunkiisa dib loo dhigo. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Boqolaal shacaba ayaa waxay si toosa u daawanayaan xukunkan. Dhowr iyo afartan qofna waxay ku sugan yihiin hoolka maxkamadda. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan isha waxay ku hayaan xukunka ku dhici doona ninkan arxanlaawaha ah oo la aaminsan yahay in uu dilay, gubay xaaskiisii iyo almo caruura oo uu isagu dhalay oo markaasi caloosha gabadha ku jirtay. Markhaatiyaal ayaa la waraystay, goobjoogayaal ayaa la waraystay. Waxaa sidoo kale dood adag ay dhex martay qareennada u kala doodayay hooyoluu, Allah u naxariistee, iyo ninkan eedaysanaha ah ee la leeyahay waxa uu dilay xaaskiisii islamarkaana oo uu gubay. Tani waxay markaa tusaale u noqon doontaa haddii ninkan maanta dil toogashaa lagu xukumo, kuwo fara badan oo fakfakad ah oo doonaya inay dhiig islaam banaystaan ama ay si kale dadkaas ula macaamilaan oo ay dilaan, kadibna ay iskaga baxsadaan magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaad moodaa in ninkanba la leeyahay: "War ninkan go'aan yaan lala sugine, ha la xukumo, ha la dilo ninkan." Nolol dambe inuu meesha usii taallaa markiis macnaha ugu sii noolaadeen macquul maahan, wax maanka gelayana ma ahan. Isaga laftirkiisa waa uu qirsan yahay inuu khalad ku dhacay. Waataan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay in ninkan uu walwal iyo walbahaar tiro badan uu dareemayo oo uu leeyahay: "Ilaahu yaa mar meeshan kaa bixiya." Maanta waa uu jeclaan lahaa haddii la dhihi lahaa dil toogashaa baa lagaa badbaadinayaa, laakiin xukunka iyo sharciga diinteenna Islaamka ayaa ina faraysa: annafsu binafsi, nafti nafdisha hala dilo. Waa dadka meesha kusiga siday aaminsan yihiin iyo boqolaal shacab Soomaaliyeed ah oo iyagu doonaya in ninkan lasoo taagoy maxkamadda lasoo taagay tiirka toogashada la geeyo. Xukunkan iyo wixii kusoo kordha dabcan waan idinla socodsiin doonaa, hadday noqoto toogashadiisa, hadday noqoto in maxkamadda dib loo dhigo. Laakiin sheekada la yaab kale ayaa ah in maxkamadda horteeda ka sheegayo uu leeyahay: "Gabadhii waan jeclaa, xaaskaygay ahayd, wamaanu quurin dil inaan dilo, gacanta iga dhacday, masayr baa i qaaday." Laakiin Soomaalida waxay leeyihiin: "Masayrkii ku qaaday maanta kaa bixiyo." Xukunka iyo siduu noqdo insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya oo like saara, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.